Rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dunida daafeeda waxaan ku salaamaya wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Tii Soomaaliya ahayd baan rabaa maanta inaan taataabto. Soomaaliya maxaa ka maqan? Soomaaliya maxay dooneysaa? Soomaaliya maxay u degi laadahay? Arrimahaasaan mar rabaa inaan maanta ka hadlo. Soomaaliya waxay u degi laadahay, waxay rabtaa gumaysi. Ninku hadduu u bisinbisoonayo gumaysi, meel ma gaari karo, Soomaalina ma noqon karo. Maxay u rabtaa gumaysiga? Ninku hadduu luqmad la cuno doonayo oo uusan dowladnimo rabin, dowladnimadu hanaan bay leedahay, nidaam bay leedahay, waddo loo maray leedahay. Waddadiiba haddaadan adugu hayn, sidee uga baxaysaa gunnimo? Yaa kama bixi kadho. Soomaaliya gumaysiga ay doonaysaa muxuu yahay? Soomaaliya hanti bay wada doonaysaa. Madaxweyne lacag buu rabaa, wasiirka lacag buu rabaa, xildhibaanka lacag buu rabaa, ninkaas askariga lacag buu rabaa. Nin alle ninkaad la hadasho, salaamu calayka tirahdaa, hanti iyo maxaan cunaa buu kaala hadlaya. Subxaan Allah, qofku inuu han leeyahay oo qab leeyahay oo waddan leeyahay oo waddankiisa xasuusan yahay baa fiican. Waddankii nin xasuusan oo ay maskaxdiisa ku jirdhaa ma jiro. Waad aragtaan, shir baa hadda Xamar la isugu yeeray. Xasan wuxuu yidhi ha laysu yimaado, hebelow kaalay, hebelow kaalay, hebelow kaalay. Xasanka laftiisa yan daacad ka ahayn inuu dad isu keeno oo gumaysi raba. Deni baa gumaysi raba, Xasan baa gumaysi raba, Axmed Madoobe baa gumaysi raba, Qoorqoor baa raba, Lafta Gareen baa raba. Total maxay u rabaan marka? Maxaa sababaya inay gumaysi qaataan? Waxaa sababaya inay gumaysi qaataan, Xamar Etoobiyaan baa jooga. Etoobiyaan Xamar waa ka maqan yahay, kanuu yahay, fulaan buu yahay, waxa ayaan laydinku sheekay. Sirdoonkooda u waaweyn Xamar buu joogaa, safaaradahoodii baa jooga, diyaaradahoodii baa ka dega, dalkeenana waa gogosanaya. Wiilan hayn jirin haatan soo yimi habeendeedii iyo habeenada hore habaasku hodoy buu yidhi. Dalkani wiilkii haysan lahaa gacanta weli uma gelin. Waxaa ku xiga Deni, waxa u taliya wiil la yidhaha Maxamed bin Raashid. Wuxuu u soo maray Etoobiyaan. Maxamed bin Raashid wuxuu qaatay dekedihii, wuxuu qaatay ciidamadii, wuxuu qaatay aylaboorkii, wuxuu qaatay dekedii, wuxuu qaatay dheemankii dhulka ku jiray, hadday dhagax tahay iyo hadday dahab tahay iyo hadday macdan tahay, waa lala baxay. Maalin walba toddoba diyaaradood waxay yeelaan looga baaboosa ka kaca, soo fadhiista oo kaca. Goofangoyn iyo gal durdura buu garoo bixi jiray oo ka soo guri oo ka garan ah. Dowladdu waa la garan waaye. Niman cumaalah oo qaadwalayaala oo iimaanla oo aan waxba deeqayn oo dadnimo lahayn oo damiir lahayn oo Soomaali rabaya madaxweyneyaalo ah Soomaaliya totally inta ay ku dhan yihiin waa Deni, waa Xasan, waa Axmed Madoobe, waa Qoorqoor, waa Lafta Gareen, waa Cali Guudlaawe. Kaa miskiinka baana war ka reebi jireen, raac dadkaaga isma dhaantaane. Niman yow, marka dadkii shacabka ahaa, dadka noocaasa waa qaadwalayaal oo wada waa wada shisheeye jacayl, oo nin waliba anigu Etoobiyaan ahay, anigu waxaan ahay Imaaraad baan ahay, anigu Masar baan ahay, anigu waxaan ahay Qatar baan ahay, anigu waxaan war nin yidhaahda dalka Soomaali baan ahay oo anigaa leh, ma waa la hayaa? Waa maya. Dalka nimanka madaxda u ah oo hoggaanka inoo haya oo raba inay ina xukumaan oo raba inay ina maamulaan waa niman shisheeye u shaqaynaya oo wada cumaala. Waa dalkii inay jeel ku wada jiraan loogu talagalay, maxaabiis inay wada noqdaan dalkii loogu talagalay wey. Shacabkii waa dulaysan yahay. Waa u imaanaysaa, wuxuu ku leeyahay Xasan Sheikh baa wax laga sheegay, anugu Abgaal baan ahay. Mid baa u imaanaysaa, anugu bar Dhulbaantaanayo, ninkii la odhan jiray Deni baa wax laga sheegay, anugu Absamaanayo, ninka Xasan waxaa la maagay Axmed Madoobe, Habar Gidir iyo meelahaasaan ahay, Saleebaan, Saleebaan waxaa lala hadlay Qoorqoor, Cali Guudlaawe ciddiisaanahay. Balaayo idin ahaan weydi. War dalkii mee?
War qabyaalad 39 sano, 32 sano baa qabyaaladiina cunaysay, waa inu ku baaba'nay. Nin ku faa'iida ma lahaya? Waa maya. Nin meel ku maray oo mutacalim ku noqdo ma lahaya? Waa maya. Nin hanti ku yeesha ma lahaya xaaraana? Maya. Ha, xaaraanta waa lagu helaya. Run baa dacwootay. Kelmaddii run la ohan jiray baa xalay ii timi. Waxay tiri dacwaanahay. Yaa ka dacwoonaysaa? Waxaan ka dacwoonayaa been. Maxay kugu samaysay? Dadkii oo dhan bay qaadatay bay tiri. Waxay dhegaysanaya male. Daacad baa timi oo waxay tiri waxaan ka dacwoonayaa dulmi. Wixii aan daacad iyo nidaam daacad wuxuu qaban jiray dulmi baa la wareegay. Waa calaamatu yowma qiyaame. Waxaan leeyahay Soomaalida, waxaa la yidhi wacyigu damaaqa u galaa duurka khayr kale. Waxaa la wacdiyaa qofkii khayr qaba oo damiir leh oo dadnimo leh oo qiimo leh oo sharafnimo ku jidho. Soomaaliyay kaca, kaca Soomaaliyay, meelaa joogtaanba kaca, ka baxa qabiiloo kaca. Waxaan ka ilaaway nimankaa qaadolayaasha oo nimankaa Muuse Bixi waa number one. Etoobiyaan ahay, Irbi Samaalaan ahay, Abigadhaa baan ahay, waaba ninka ugu liita dalkan. Marka saxansaxaa soo socota, waxbaa ii muuqda, saxansaxo baa soo socota. Waxaan waa laga baxayaa, laakiin taariikh xun ninkii dugsada beydkiisay gelaysaa, recording bay u noqonaysaa. Nimankaa baalkooda madow waa Deni, waa Axmed Madoobe, waa Qoorqoor, waa Lafta Gareen, waa Cali Guudlaawe, waa odayga u weyn oo la yidhaahdo Xasan masaajidka khudbeeye. Masaajidka mawkakil baa qorsay been masaajid laga sheegay weligay maarka. Intaa waxaan kusoo ururinayaa dowladda iyo qaadwalayaasha iyo meeshay joogaan iyo gumaysi jacaylka, gumaysi jacaylka, gumaysi jacaylka. Intaa markaa kasoo gudbo, waxaan la hadlayaa shacabka, waxaan la hadlayaa dhalinyarada, waxaan la hadlayaa hooyooyinka, waxaan la hadlayaa dadka waxbartay, waxaan la hadlayaa soomaalinimada. Kaboo darabka rida waa intaasaa nimanba weydaa. War hadla, war hadla. Intaa waa qaylinaynaa, 70 jiraanu nahay, waa qaylinaynaa. Dalkii rajaa nagaga jidha. Dhalinyaradii maxaa aamusiyey? Dhalinyaradii maxaa ku dhacay? Ninkii dhalinyarada la hadashaa wuxuu leeyahay siliga Maraykanka gidaarkaa ka boodaysa, gidaarka yaa kaaga horeeya? Maadaale dalkaa u boodboodayso, kaaga waad ka cararaysaa. Maad xamaalato, maad nidaam samaysato, maad feker la timaado, maad hadasho, maad urura samaysataan, maad adeer dalka xoraysataan. Shidaalkii baa ka buuxa, xoolihii baa yaal, beerihii baa yaal, nimcaa taal, baddi baa taal, dheemankii iyo dhagaxii baa yaal. Adeer feker dalkiina aa wax kagala soo baxdaan oo caqliga maa la timaadaan. Horta waxaan ogaaday ciyaalka wax la barayaa waa khasaaro. Curin qofku waa inuu wax curina la yimaadaa. Curin, curin waxaa la yidhahdaa ninku markuu feker la yimaado, macna waa inuu la yimaadaa. Maalin dhawaad baa xoogaa liida lagu laayay, sayira xalala la laayay. Habeenkii baa telefoon loo soo wada diro, waa kala xarareen. Ciyaal belo oo nafta jecel oo iska baqaaya oo bilaaya ku dhacday oo dhalinyaro iyo gabdho iyo wiilal iyo kala daran oo isaa u gariiraya. Wareedhe, maxaa wadnaa idinkaga jira? Dalka ka hadla wuxuu yahay. Madaxdii waa aragnay, madax kusheegii waa aragnay, qaadwalayaashii waa aragnay, nimanka garka waaweynaayo ixtisaab waa aragnay. Masaajid bay ku urureen, lacag bay doonayaan. Qasa wiilasha ka dagaalamaya, nin madaxu madow yaha maaragtay weli nimanka xilalka u qabta waa wadaboosh. Ya waa rag qiime leh oo dalka raba. Soomaaliya waa meel gumaysi rabta. Gumaysiga yaa la raba? Nin siyaasi oo iimaanla, wadaad masaajidka soo dhaafi waayo aan diintiiba albaabkaba kala baxayo. Haddii suuqa la isku leenayo la odhanaya Ilaahay ka baqa. Odayaal koofiyadaysita oo madaxtooye ku ururay oo gacanta horsanaya. Dhaqan baaba'ay oo meelu kale aadaan la aqoon. Toddoba nin oo qaadoola ah, gobolkii toddobaad baa kii sideedaad baa hadda soo socda. Niman baa hadda maqlaya Khaatumo, Khaatumo oo ku sheegay waa kii sideedaad. Dhowr iyo toban bay gaaraysaa hadday saa kusii socoto. Dalakan ha loo tashado, dalakan Soomaaliyay kaca, dalakan waa la qaatay wayna dhaafay.
Gumaysi baynu u bisinbisoonnay. Dadka waa in la kala reebo. Wallaahi wiilka dhalinyarada oo aamusan oo aan dulumka ka hadlayn oo aqoontiisa ku hadlayn oo cod wanaagsan oo dadnimole ku hadlayn, Ilah baan ugu dhaartay, gurigaaga malakmoodku kugu imaanaya. Sariirta adigoo macawistaada xiran oo aan waxba qabin buu malakmoodku ku imaanayaa. Ha ka biqin wed ee hadal. Waxaan kusoo ururinayaa, taasi waa intaa. Niyow, maanta waxaan rabaa inaan la hadlo dumarka, waxaan rabaa inaan la hadlo gabdhaha waxbartay, waxaan rabaa inaan la hadlo hooyooyinka. Waxaad ka baxdaan qabyaalad iyo kanaa hebel ah iyo kanaa qolo ah iyo kanaa ila qolo ah iyo kanaa adeerkaya. Wallaahi baa nimankaa qaadwalayaasha oo dalka hadda la yidhi madax bay ka yihiin, madaxweyneyaal hore lama odhan karo hadda madaxweyneyaal hore wallayan kuwaas har idinku jiideen. Dalkii hala difaaco, dalkii hala difaaco. Bal Abiy Axmed oo afarta koone Etoobiya, afarta koone Etoobiya ka belbelayso baa maalin walba rasaas soo raraaya. Beledweyne gey, kan kale gey, hebel c, madaxweyneha u gey, fulaan fulaan u gey. Belada wadnaha haysataa maxay tahay? Ciidankii inay mideeyaan oo ciidankoodii tababartaan oo nidaam samaystaan. Shacabow, ciidanka la wareega. Shacabow, dowladda gacanta ku dhiga. Shacabow, madaxi ma jidho. Shacabow, ma dhegalaadihiin? Muddaa wax idiin sheegay. Shacabow, sidaan aynu ku jiraa, shacabow, dadnimo maaha. Intaa waxaa yidhi shacabka. Waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa nimanka dhaqanka ah oo anigu aan ka mid ahay oo koofida sita oo aan hadlayn oo dulum ka hadlihayn oo madaxweynihii baa saa yidhi leh. Dalka dhibaatada ka dhacday iyo mashaakilka ka dhacay idinkaa mas-uulka ah. Waxaa mas-uul uga tihiin laba reer baa isleynaya, waa daawanaysaa. Mudug baa la isku laaya, waa daawanaysaa. Xere Abgaal baa la isku laaya, waa daawanaysaa. Baydhabaa la isku laaya, waa daawanaysaa. Gaaljacel iyo Eley baa islaaysa, waa daawanaysaa. Isaaq baa islaaya, waa daawanaysaa. SSC Isaaq baa isdilay, waa daawanaysaan. Wareedhe, soo laydin weydiin maayo aakhir. Qofka dusan dulumka ka hadlin, waxaa layidhi dulumka ka hadal. Haddaad hadli weydo, waxaa la waxaa dulumkaa ficil sameeya oo ka dirir. Haddaad ka diriri weydo, hadal. Haddaad hadalkaaga waxba lagu qaadan waayo, ka haajir meeshaa joogto. Nimanka koofidana waxaan leeyahay, dalka ama ka haajira ama sida koofidu taan ugu qabto. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa: haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa waxba dhaato geed waari mayside waana kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.